Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Habeen wanaagsan, saaxiibayaal, meel kasta waa dunida ka joogtaan. Bal kusoo dhawaada caawa iyo wararkii ugu dambeeyey ee kubadda cagta. Waanu soo qaadan doonaayo akhbaaraadkii ugu dambeeyey ciyaaraha. Ninkii Edinson Cavani ahaa uu durba isagoo Manchester kusoo biray ku dhawaaqay kooxda xigta uu ku biiri doono. Sidoo kale waxaanu soo qaadan doonaa cayaartooga Cristiano Ronaldo oona caawa wax kaaga sheegi doono. Reer Messi, caawa dhafar xabuudraaga diyaar ma utihiin? Akhbaaraadka ay ku kalanu soo qaadan doono ay ku jiraan warbixinadii ugu dambeeyey ee Champions League oo lagu dhawaaqay maanta. Liverpool, Manchester United, Chelsea iyo dhammaan kooxaa kaloo eegi doonaayo. Baryuhu soo aadan waa la Champions Leagueynayaayo. Waarma Champions League dhamaaday? Haa, hadda mid kalaba dib loo bilaabayo bishano. Waxaan eegi doonaa caawa iyo akhbaaraadka ugu dambeeya ciyaaraho. Asxaabi cumada nagu tuuro siraabka noo saara channelka si aad u heshaan waqti kastii, saacad kasta macluumaadka ugu dambeeyey ee kamaldaariga. Soo gudbinta barnaamijkeenu waxaa qayb qaadanaya shirkadda Go Turkian Study. Haddaba ardayda doonaysa waxbarashada waddanka Turkigu waar telefoonada waco, waa laidin cimamadaya. Habeen wanaagsan baan dhilay asxaabay, meel kastoo dunida ka joogtaano caamadiinu lama haysan karayo oo kayba waayahayo. Caawiyo ciyaarihii baan eegi doonaa, wararkii ugu dambeeyay kubadda cagta ayaanu soo qaadan doonaa. Ma og tahay Chelsea inay qaadan kartay Messi sanadii 2004-tii? Runtii Chelsea waxay kamid tahay kooxaha Messi uu sida aadka u daneeyo. Maalinood waxaa lasoo saaray afar kooxood oo Messi uu la socdo, uu bartooda raaco baa jirtay. Chelsea ku jirtay, Man City ku jirtay, Barcelona baa ku jirtay iyo kooxda Newell's Old Boys ee uu kusoo barbaaray isaga. Haddaba 2004-tii ninka gaaban ee Messi wuxuu ku dhawaaday inuu Chelsea ku biro. Saacana wuxuu ahaa la ciyaartoy Chelsea oo Jose Mourinho ka garab ciyaaro ayuu doonayay. Marka Lionel Messi 2004-tii xilligii uu yaraabay ahaydoo Jose Mourinho ku qanciyey inuu Chelsea yimaado. Argentinku ayaana waxay xiriir fiican uu kala dhexeeyey oo ay khadka telefoon ku sheekaysteen baa leeyahay Master Mourinho. Inkastoo waxa uu leeyahay wariyaha lagu magacaabo Gianluca Di Marzio, wuxuu leeyahay ma ahayn markii ugu horreysay sanadkan inuu Messi ka bixi raba kooxda Barcelona maanu hayn, oo wuxuu ku dhawaaday hadda ka horba inuu Chelsea ku biro, isagoo yacni sanadii 2004-tii buu ku dhawaadaba inuu Chelsea ku biro. Waxaana muddo kadib ay noqotay inaanu ka tagay kooxdo, uu isaga sii baaqi ahaado muddo 16 sano kadib. Hadda kooxda wuxuu ku noqdayba 33 sano jir buu ku noqdayo waa ka. Marka runtii ninka gaaban ee Messi waxaa hadda la ogaanayaa 2004-tii inuu Chelsea ku dhawaaday. Sanadkan buu mar kale ku dhawaaday inuu kooxda ka baxo. 700 oo milyan baan odagu lagu xujiyay. Wuxuu yiri, waxaa la yidhi haddaad baxayso waa in kooxda ku doonaysa ay bixisaa lacag dhan 700 oo milyan. Marka runtii Messi maanu ahayn baa lagu leeyahay markan iyo markii horeysa maanu ahayn. 2004-tii buu ku dhawaaday inuu kooxda Barca ka baxo, markaasna Chelsea uu ku biiri gaarayo. Marka odagu mar hore ayuu doonay inuu Barcelona isaga tagaba. Runtii sanadka kan aad buu ugu sigtay, laakiin yaa odagu sanadka kan runtii aad iyo aad buu ugu sigtay, laakiin maynu dhici mida taa. Marka 2004-tii baa ka horeysa uu leeyahay oo mar kale oo sidan ugu sigtay bay yahay inuu kooxda ka tago. Midda kale, caawiyo ciyaaraha waxyaaba ugu weyn waxaa kamid ah ninkii Giroud ayaa xalay noqday ciyaartooyga labaad ugu goolasha badan xulka kubadda cagta Faransiiska. Runtii Thierry Henry baa ka gool badan qura. Haddaba 100 ciyaarood buu ninkaa ku dhaliyey markuu u ciyaaray wadankiisa, 100 kulan buu ku dhaliyay Olivier Giroud 42 gool. Bal caawan ragno ciyaartooygee ayaa ugu madax fudud. Ciyaartooyga caanka baan soo qaadanaynaa markay 100 kulan wadankooda u ciyaaraan ee mise gool bay u dhaliyeen. Cristiano Ronaldo kale markuu wadankiisa u ciyaaray 100 kulan, 37 gool bis buu u dhaliyay, 37 gool bis buu u dhaliyay. Giroud oo kale markuu xulkiisa u ciyaaray 100 kulan, 42 gool buu u dhaliyay. Henry oo kale markuu wadankiisa u ciyaaray, isaga Wayne Rooney waxay wadankooda u dhaliyeen 44 gool. Lionel Messi wuxuu wadankiisa u dhaliyay 46 gool markuu u ciyaaray 100 ciyaarood. Ibrahimovic markuu wadankiisa u ciyaaray 100 kulan wuxuu u dhaliyay 50 gool. Sidoo kale Miroslav Klose iyo Luis Suarez waxay wadamadooda u dhaliyeen 52 gool markay 100 kulan u ciyaareen wadankooda. Lewandowski 55 gool buu u dhaliyey, halka Neymar uu dhaliyay wadankiisa 61 gool markuu 100 kulan ciyaaray. Taas waxaad ku dareemaysaa marka in Neymar uu yahay ninka madax fudud ee 100 kulan markuu ciyaaray goolasha ugu badnaa dhaliyo, taasoo ka badan Lewandowski, Klose, Ibrahimovic, Messi, Henry. Cristiano waaba ninka ugu hooseeyo. Ronaldo markuu 100 kulan ciyaaray buu dhaliyay 87 gool wadankiisa u dhaliyay. Giroud 42 gool buu dhaliyay, Messi 46 buu dhaliyo. Kuwaana waa baryahan maadaama xulkeena ku gudi jirno, kadib markuu Giroud xalay ku dhawaaday, ninkii Henry ah uu ku dhawaaday. Yaa ilan Henry iyo hadda Giroud waxaa udhexeeya keliya 9 gool, oo hadduu Giroud dhaliyay 9 gool wuxuu noqonayaa ninka ugu goolasha badan all time xulka Faransiiska buu noqonayaa. Oo xalay wuxuu dhaliyay goolkiisa 42aad, Henryna wuxuu haystaa 51 gool buu haystaayo. Marka waxaan eeginay 100 gool marka la ciyaaro inta gool ciyaartoyga waaweyn ay ku dhaliyeen. Reer Messi, caawa diyaar baa tiim aan malaynayaa inaad afar xamuud raagaysaan. Wow, Argentina waxay caawa la ciyaarayaan Ecuador saacaddu markay tahay 3:30 saqda dhexe. Yaa waxaas wax lagama qaban karayo. Uruguay iyo Chile waxay ciyaari doonaan saacaddu markay tahay 1:45 saqda dhexe, halka Paraguay iyo Peru ay ciyaari doonaan 1:30 saqdhexe, waana isreeb koob adduunka loogu soo baxayo. Wala Messi, nasiib waxan baan ku leeyahay runtii. Xulkaaga maskiinka ah ee galabgalabka ah, xulkaaga inkaaran caaw wuxuu wajahaya Ecuadore. Bal nasiib waxaan ku rajeynayaa. O odag waxa weeye xulkaasa ku xiriira oo ku dhibaataysan yahayo. Marka ciyaarta waxay soo gelaysaa caawa 3:30 saqda dhexe, waa xilliga diiqyeerka ayay soo gelaysaa. Kolay Soomaali badan baan ogayo Messi qaba malaha gambarkoodii dhiga doonan. Argentina yaa gambar u dhigan jira habeen saqda dhexa? Dhafarna waa ku dilayaa, manay badinayaan. Waxaad maqlaysaa bareejay galeen iyo waa laga badi baad maqlaysaa. Ila dadku America waxba isma dhaabaanoo waa laisla xoog badan yahayo, waa dad physical leh. Marka runtii waan arki doonaa caawa, dad badan baa isu diyaarinaya. Waxyaabaha kale ugu waaweyn ina caawa iyo ciyaaraha waxaa kamid ah xalay legendiyada baa kulmay. Waa kan Ramos iyo Cristiano Ronaldo iyo Pepe ay cimaamateen ciyaartii xalay Portugal iyo Spain markay bareejo ku dhamaatay. Odayaashii baa kulmay, 2 sano oo isla hadlay Ronaldo iyo Ramos oo ay isku kuurayeen oo aysan 2 sano isu imaan. Waxay isku dagaaleen arrintii Modric bay isku dagaaleen oo yani Ronaldo wuxuu ka xanaaqsanaa in Ballon d'Or laga siiyo Modric. Ramos wuxuu yiri, haddii lagaa guulaystay caamada isku tur waxba haysanine. 2 sano iskuurkuurayeen. Ugu dambeyntii xal ciyaarta markay dhamaatay sawir bay wada wadaageen oo xataa Pepe kula joogay iyo la galay lambar la galay sawirka kaayo. Wuxuu ahaa sawir maanta si weyn u qabsaday baraha bulshada. Ronaldo iyo Messi ayaa, Ronaldo iyo Ramos ayaa muddadii ay soo wada joogeen waxay ku wada guulaysteen 15 koob. Xalay markay ciyaartu dhamaatay sawirkaa bay wada galeen. Midda kale, Andrea Pirlo ayaa si weyn ugu yaaban ninka master lama joojiya. Ninkan shaqo ayuu diyaar u yahay. Ninkan maahan ciyaartooga caadiga galabgalabka maahan. Ninkan waa nin shaqo u diyaara, ha nin cumadiis loo haysan kara maaha. Pirlo durb waa ka yaabay Ronaldo. Wuxuu leeyahay, war ninkan dacadsana, war ninkan kamaldaarigu jeclaa uu leeyahay. Wuxuu ku leeyahay, wuxuu ahaa ciyaartooga waxa uu yahay Ronaldo wuxuu ahaa maalin dhaweeda arkay kulahaa, wuxuu ahaa ciyaartooga tababarka ugu horeeya yimaaday, wuxuuna ahaa kii ugu dambeeyay gurigiisa aaday. Shaqo ninkan ma la gaarayo. Master lama joojiye waa nin shaqo u diyaar weeyaan. Master lama joojiye waa nin aan la gaaray, waa nin shaqadiisa waxba aan loogu sheegayn, shaqadiisa jecel weeyaan, shaqadiisa jecel weeyaan. Oo marka ninkaa la leeyahay lama joojiye, Andrea Pirlo wuu ka yaaba. Wuxuu leeyahay 35 jirka karu waa nin shaqo u diyaar buu leeyahay. Isagaa tababar kusoo horay kulahaa, isagaana gurigiisa ugu dambeeyay aadaya kulahaa. Iyagoo soo dahay bay haddana gurigooda u dhaqsanayaan kuwa kale, laakiin isaga waa nin shaqo u diyaar buu leeyahay. Waa sababta inuu gaarin isaga. Maalin Mesut Ozil wuxuu kooxda Arsenal kusoo celiyey Gunnersaurus oo ah taageeray muddo 27 sano ah Arsenal soo taageerayay, bombal gashnaa ee kooxda u cimaamadayay ee laki uu ahaa. Laakiin Arsenal maalmood mushaar la-aanta darteed dhacday iyo dhaqaale darada darteed dhacay ayay kooxda ugu buriyeen ninka Gunnersaurus oo nin taageer u ah kooxda uu ahaa iyo taageera number one ahaa. Markii dambe Ozil wuxuu yidhi, aniga lacagtiisa bixinaye, idinku mishaar lidinka marab, aniga mishaar siinaye, kooxda lagu soo celiyo yidhi. Laakiin Ozil ugu dambeynta isaguna waa laga reebay uu leeyahay. Ozil oo soo celiyay Gunnersaurus baa leeyahay, isaguna kooxdii Arsenal baa laga reebay ee ka qayb galaysa ciyaaraha Europa League. Oo ninkan ayaan Arsenal wax ciyaar u ciyaarin tan iyo May. Ninkan shaqa marabi tan iyo Marso, ninkan shaqa marabiyo arkanaa. Ozil ma shaqaysta, shaqa marabi waxa weeyaan hoba aragti waa uu dhaawacaya isaga, waxba haya. Marka runtii waa kaayo ninkaa buu soo celi, laakiin isagu boos kama haysto kooxda Arsenal ee Arteta. Midda kale, ninkii Cavani ahaa waa lagu daray liiska ciyaartooga Manchester ugu qayb galayo cayaaraha Champions League. Runtii 25 nin baa lasoo saaray Manchester. Ninka Champions League uu ciyaari doono kulanka bishii wuu diyaar yahay. Haddaba sanadka Manchester 25 nin baa Champions League ugu qayb galaya: De Gea, Dean Henderson, Grant oo goolhayaasha, Bailly, Mensah, Lindelof, Maguire, Shaw, Telles, Tuanzebe iyo Wan-Bissaka, Fernandes, Fred, James, Lingard, Mata, Matic, McTominay, Pellistri, Pogba iyo Van de Beek, Cavani, Ighalo, Martial iyo Rashford. Waa liiska ciyaartooyga Manchester ugu qayb galaya ciyaaraha Champions League. Oo weliba Romero iyo Philip Jones iyo Rojo waa laga tegay lagu leeyahay, oo kuwaasu waa laga tegay oo kuma jiri doonaan liiska Manchester Champions League, kuma jiri doonaan. Midda kale, Shaqiri ayaa lagu daray liiska Champions League Liverpool ugu qayb galaya, laakiin Harry Wilson waa laga tegay. Haddaba Liverpool sanadkan waxay Champions League u xulatay Alisson Becker, Adrian iyo Kelleher. Difaaca waxaa loo xulay Van Dijk, Gomez iyo Tsimikas iyo Andy Robertson iyo Matip iyo Arnold. Khadka dhexe, Fabinho, Alcantara, James Milner, Naby Keita, Henderson, Oxlade Chamberlain, Shaqiri iyo Minamino iyo Harvey Elliott, Firmino, Mane, Salah, Jota iyo Origi baa loogu daray liiska kaayo. Runtii waxaa la joogaa xilligii kooxu ay ku dhawaaqi lahayeen liiska ugu qayb galaya ciyaaraha Champions League. Ma aragtaan Bale iyo Carlos Vinicius? Maanta tababarkii Tottenham ayaa lagu arkayo. Runtii labada ciyaartoy sidii Tottenham ugu soo bireen waa tababarkii ugu horeeyey ee lagu arkay weeyaan. Marka runtii Mourinho ciyaartoygu wuxuu rajeynayaa dhowaan inay kooxdu u ciyaaraan buu rajeynayayo. Ilaa hadda Bale umaan ciyaarin kooxdan tani markuu dib ugu soo laabtay Tottenham waanu ciyaaray safashadiisa labaad kooxdan oo still wuu dhaawacaya, laakiin hadda rajo ayaa laga qabayo marba haddii tababarka lagu arkayo. Midda kale, Liverpool ayaa qaadatay maanta goolhayaha lagu magacaabo Marcelo Batalugo ya Batalagu, waa uu goolhayo 17 jira, kaas oo xiriir dhowla leh labada Alisson walaalkii oo laba goolhaya ah.
Waliba waxaa leeyahay in goolhayaha Liverpool ku biro yaa waxaa ka dambeeyay Alisson walaalkii, isagu nin kaloo goolhayo ah ayaa ka dambeeyay. Marka goolhaya Liverpool baa qaadatay oo wiil aada u daayar. Midda kale, Cavani wuxuu sheegay hadduu Manchester ka bax kadib inuu ku biri doono horyaalka Argentina, uu ku biri doono kooxda Boca Juniors. Cavani runtii wuxuu leeyahay, runtii aad bay ugu farxad badnaan lahayd buur intaan markaan ciyaaru intaan ka fariisan inuu ku biro Boca Juniors buu leeyahay. Boca Juniors waa kooxda loogu jecel badan yahay qaar America weeyaano, runtii qof kasta uu jecel inuu halka aado. Cavani marka wuxuu sheegay markuu Manchester ka baxo inuu rajadiisu ay tahay inuu aado dhanka iyo Argentino oo uu cayaaro Boca Juniors. Midda kale, xalay Cristiano intuu xalay ciyaarayay oo xulkiisa Spain u ciyaaray, inkastoo gool aanu dhalin, Master Kepa xalay shan kilaas odagu yaa waryaa Kepa idinkaa kukuraya mooyaane, xalay mabaxaayi Ronaldo buu gool u diiday oo eber baa lagu tagay. Ronaldo xalay gurigiisi waa la dhacay xilli Ronaldo ku mashquulsanaa ciyaartii Portugal, xitaa xaaskiisa maanu jooginoo iyadu way maqneyd oo baryahanu barnaamijka fashionka ee Paris bay ka maqneedoo Ronaldo gurigiisi baa la tagay, waxyaabo badan baa laga dhacay lagu leeyahay ay ku jirtay fanaanad saxiixineed oo Juventus. Marka odaga gurigiisi xal waa loo dhacay iyadoo isaga ku maqnaa ciyaartii Portugal ay ciyaaraysay. Midda kale, Cavani waxaa lagu amaanaya inuu yahay nin faadka jirkiisu yar yahay sida Cristiano Ronaldo oo kale. Ronaldo jirkiisa faadka ku yar yihiin, sidaas oo kale ayaa Cavani waxaa loogu tilmaamaya ninka 33 jirka ah, waxaa loogu tilmaamaya inuu yahay ninka jirkiisu ku yar yahay faadka oo isagu uu u badan yahay murqaha weeyaan jirkiisa lagu leeyahayo. Ninkan nin caadiya maaha, ninkan nin caadi maa lagu leeyahay. Manchester ninka ay la soo wareegtay imise gool buu seasonkan dhalin doonaa ayaa laga fikiraya lagu leeyahayo. Nin inama caadi maaha. Marka ninkan murqihiisa ayaa weyn, faadkiisana waa yaryihin baa laleeyahay. Midda kale, Jurgen Klopp caawa waxay ugu beegan tahay. Jurgen waxaa laga joogaa 5 sano caawa markii Liverpool ninkan tababar u noqday. Haddaba safkiisa gura Liverpool markaad aragto waad yaabaysaa. Ninkan koox galab galab ah ayuu tababar u ahaa beriga ka yaa koox galab galab ah ayuu tababar u ahayo. Haddaba 5 sano oo uu ninka kan Liverpool joogo, Champions League buu la qaaday, Premier League buu la qaaday. Runtii Liverpool koox guuleysta buu ka dhigay, koox laga cabsanay buu ka dhigay. Laakiin 2005-tii markuu Liverpool imaanayay, safkiisa ugu horreeyay kooxda Liverpool u ciyaaray ee ka hor imaanayay Tottenham haddaad aragto waad yaabaysaa. Waxaa suma ciyaartoy baa afka hore u jooga mataqaana weerarka: Origi, Milner, Coutinho, Lallana, Emre Can iyo Lucas ku lahaa, Moreno iyo Saka iyo Skrtel iyo Clyne kulahaa iyo Mignolet. Waxaasuu kusoo daalay. Wuxuu yidhi waxaas hadda laacibin weyn buu ka wataayo, waxaas ayuu kusoo jabhaday. Ka war, waa safkiisa ugu ugu ciyaaray. Midda kale, maanta waxaa lagu waday in la go'aamiyo ciyaarta Juventus iyo Napoli ee maalin dhaweyd baaqatay. Napoli ayaa goysanaya garoonka Juventus oo xaadirto, sababtoo ah COVID buu ciyaarto kaga dhacayo, way diiday inay yimaadaan. Marka war ayaa sheegayay in Napoli dhibca laga qaaday, Juventus la siinayo. Go-aanka marka waxaa la sugayay maanta inuu dhaco, laakiin weli waxaa loo badinayaa in toddobaadka dambe la gaari doono haddii Juve lagu wareejinayo dhibcaha iyo haddii kale. Midda kale, Ibrahimovic weli COVID-19 ayuu qabaa baa leeyahay, oo weli still waa positive oo negative ma baa leeyahay ciyaartogu. Taas waxay ka dhigan tahay Zlatan inuu seegi kara iyo kulanka derby della Madonnina oo udhexeeya Milan iyo Inter 17-da bisha October inuu kulankaas maqnaan kara ayaa loo malaynaya ciyaartooga. Weliba ciyaartooy kale COVID qaba baa jira sida Milan Skriniar iyo Bastoni iyo Inter ah. Marka Ibrahimovic COVID ayuu weli qabaa baa leeyahay, manuu soo kaban. Midda kale, Milan ayaa ku dhawaaqday liiskeeda ciyaartooy ugu qayb galay Europa League. Zlatan oo weerarka, Rabic, Rafael, Maldini waa wiilka yar weeya Maldini dhali, Colombo iyo Tonin, iyo khadka dhexe kole waxaa ku jira Brahim Diaz iyo Saelemaekers iyo Tonelli iyo waa la joogaa. Waa kaa Dalot xataa waa soo gatay sanadkan kooxda joogaayo oo Manchester ka yimaaday, waa kuwa loo xushay. Midda kale, Benzema ayaa 10 ciyaarood u baahan si uu jibiyo rikoor taariikhiya oo Real Madrid yaala. Benzema ayaa Madrid u ciyaaray 517 kulan, waxaan u baahan yahay keliya 10 ciyaarood si uu Roberto Carlos kaga wareego rikoorka ajnabiga ugu safashada badan taariikhda kooxda Real Madrid. Ninka Frenchmanka ayaa xilli ciyaareedkiisii 12aad u ciyaaray Real Madrid tani markuu kooxda kusoo biray 2009-kii oo Lyon kaga yimaaday. Hadda ninka ugu safashada badan kooxdan ajnabi taariikhdu soo maray waa Roberto Carlos. Haddii ninkan uu 10 ciyaarood ciyaaro soo aadan, rikoorka isaga ayaa ka talaabsanaya. Midda kale, Dest oo ah nin Barca kusoo biray dhawaan oo nin Maraykan ah, waana Maraykanka ugu horey Barca u ciyaaraye ciyaar caalami, ayaa wuxuu sheegay inuu aad ugu farxsan inuu ka garab ciyaaro Cristiano Ronaldo iyo Messi. Wuxuu leeyahay labadooda inaan ka garab ciyaaro ciyaarta Champions League aad bay ugu farxad gelinaysa u leeyahay. Ronaldo iyo Messi Champions League isaga hor imaanayaano yaa maalinta soo aad si todobaadka kan waa todobaadada dhow marka ciyaaraha xulka laga soo laabto bay isaga hor imaanayaan. Marka ciyaartoygu wuxuu leeyahay aad bay ii farax gelinaysaa Messi inaan la jiro, Ronaldo inaan ka hor imaado, labadooday inaan garoon la galo. Cayaarihi waa naga intaas xaamay, nabadgelyo.